Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan inkugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday saddex tillaabo oo fashilisay qorshaha Cabdirashiid Janan ee gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka halista ah ee dowladda Soomaaliya ay qaaday si weyn u garab siinaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ka taagan oo markaan dowladda Soomaaliya ay si toosa u faragelisay, xooga ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid a beesha caalamka oo war rasmi ah kasoo saartay xaaladda magaalada Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeyay xilligan halka ay ku dambeeyeen xaaladda magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo khasaaraha ka dhashay rabshadihii halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo kordhay. Xogaha kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Eritrea Soomaaliya dib loogu soo celin doono. Haddaba ciidamadan xilliga ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya iyo tillaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina janalkana Somali Life Mediana. Subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday saddex tillaabo oo culustaasi oo si weyn ugu farxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay si toosa u garab siisay islamarkaana Cabdirashiid Janan ay ka hor istaagtay safaradiisa gobolka Gedo, lagana dalbaday in si toosa uu magaalada Muqdisho u yimaado. Wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday dharbaaxo siyaasadeed oo xoog leh kadib markii uu dhicisoobay qorshihii uu ugu tegay gobolka Gedo, islamarkaana xilligani fariin deg dega loo diray iyadoo loogu baaqay in magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in fashilka qorshaha Cabdirashiid Janan ay ugu darsantay in xilligani hub ay kala goosteen askar asaga dib ula Midoobay, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Doolow ee gobolkaasi. Sida xilligaani la sheegay, damacyo kala duwan ayaa ku jiray Cabdirashiid Janan, waxa uuna qorsho siyaasadeysan ka abaabulaya gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaana xilligan qorshahaasi si toosa kaga soo horjeestay, waxa ayna ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in tillaabada la qaadayo xilligaani gobolka Gedo ku aadan la joojiyo, dowladuna ay ka fiirsato xilligan waxa ka socda gobolkaasi, maadaama aan indhaha laga qarsan karin. Askartana oo hubka ay la goosteen waxaa la sheegaya in uu ugu wen yahay qoriga dhashiikaha, waxaana ay gudaha ula galeen xero ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ku leedahay xadka eena dhaca degmada ee Beled Xaawo ee gobolkaasi, halkaasi oo ay gabaada ka dhigteen. Waxaana la diidayaa dalab ah in askarta iyo hubkaba gacantiisa dib loogu celiyo, waxaana Cabdirashiid Janan xilligan uu dalbanayaa in hubkiisa dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celiso. Ma cadda sababta rasmiga ee arrintani ka dambeysa, balse waxaa la sheegay in qorshe siyaasadeysan oo horey ay u dejiyeen ay tahay xubnaha xisbiga UDP, kadib markii la sheegay inay ayagu go'aansadeen in si toosa xilligan ay garab ugu siiyaan Axmed Madoobe xilligan in gobolka Gedo uu gacantiisa soo galo. Arrimaha kale ee fashiliyey qorshaha Cabdirashiid Janan ayaa ah in taliska ciidanka xoogga dalka uu wacay saraakiisha ku sugan gobolkaasi, iyagoo u sheegay inaysan xilligaani magaalooyinka iyo sidoo kale amni aysan sii karin Cabdirashiid Janan, taasi oo ay ku tilmaameen in xilligan xurguf weyn ay kala dhexayso. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaasi ku sugan ay sheegeen Cabdirashiid Janan xilligan ayagu inaysan ammaankiisa dabaanad qaadi karin, loona baahan yahay xilligan in meesha looga wacayo uu dib ugu laabto. Waxa ay saraakiisha qaarkood sheegeen in amarka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ay si toosa u dhaqangelinayaan, islamarkaana xilligan waxa socda gobolka Gedo ku aadanna ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqata markan in ay si toosa u faragelisay xiisada siyaasadeed ee gobolkaasi ka taagan. Waxaa taasi sii dheera in ninkan xilligaani ay wada socdeen Senator Fartaag isagana looga yeeray inuu si deg deg ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kadib markii uu dacwo ka dhan ah Axmed Madoobe u gudbiyey gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi amar culus duldhigay senatarka kana dalbaday inuu si deg dega uga soo gaaro xarunta golaha shacabka lana xisaabtami doono. Waxaa muuqata in qorshaha sidoo kale Axmed Madoobe gobolka Gedo uu ka dejinaya uu guuleystay, waxaana xilligaani ciidamada in lagala laabta Cabdirashiid Janan ay ka dhigan tahay in Uusan haysan waxyaabo badan oo gobolkaasi uu ka samayn karo iyo tillaabooyin uu qaadi karo, maadaama ay sheegeen dhinacyo badan xilligaani in si aada loogu baahan yahay in laga hortago waxyaabahaasi, islamarkaana Cabdirashiid Janan uu u muuqdo inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho, halka dhinacyada qaar ay tilmaamayaan inuu aadi karo wadanka Kenya. Waxaana xilligaani socda qorshayaal kala duwan oo ku aadan xilligaani wada shaqayn la-aanta ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan, ayadoo horey loo sheegayo dowladdu inay doonayso inay ninkaasi xil u dhiibto. Haddana ma cadda sababta ka dambeysa arrintani inay soo baxda, maadaama madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenkiisaba oo ku sugan magaalada Muqdisho ay si toosa u qaadeen howlgal siyaasadeed oo culuskaasi oo gacantooda ay dib ugu soo celinayaan gobolkaasi. Xiisada siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa maalmahan waxa ay tahay mid taagan, taasi oo sababa looga dhigay faragelin wejiyo kala duwan leh, islamarkaana ay qaaday dowladda Soomaaliya. Tillaabooyinkan oo muddooyinkii ugu dambeeya lagu qancinayay Axmed Madoobe ayaana xilligan waxa uu door weyn ku lahaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan 15-kii Mey, xilligaasi oo la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tillaabada xilligan Xasan Sheekh uu qaadaya u muuqataa mid amaalgud siyaasadeed looga dhigaya xilligan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana beesha caalamka ayaa war culus ka soo saartay xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay sheegeen xilligan inay ka walaacsan yihiin rabshadaha ka socda magaaladaasi ee ku taala gobolka Sool, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal kooban oo beesha caalamka ay soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ku saabsan ayaa waxa ay ku sheegtay in xilligaani aan xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ay tahay midda aada u muhiimsan, islamarkaana loo baahan yahay dhinacyada halkaasi isku haya inay ka fiirsadaan xilligan dadka shacabka, loona baahan yahay in xadgudubyada halkaasi ka dhacaya in laga hortago. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay isla xisaabtan ka sameyn doonta arrintan, sidoo kalena xilligaani ay ku baaqayaan xasilooni iyo sidoo kale xakameynta ismaandhaafka halkaasi ka taagan iyo xiisada jirta in la xaliyo, islamarkaana arrintani lagu dhammeeyo wadahadal. Baaqa ka soo baxay beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Laascaanood uu muddo toddobaad ah ka socda mudaharaad looga soo horjeeda maamulka Somaliland, kaasi oo u muuqda xilligan inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo looga hortegayo. Ilaa iyo hadda lagama guuleysana in xilligan dadweynaha lagu qanciyo inay isdejiyaan, dadkuna waxa ay aada uga kaceen dilalka magaalada kusoo noqnoqonaya, islamarkaana ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee haybtooda la oqon. Waxaa dibadbaxyada Somaliland kasoo horjeeda la sheegay xilligan ee ka socda Laascaanood inay sabab u tahay kadib markii ciidamada Somaliland ay diideen ayagu inay joojiyaan dhibaatooyinka shacabka ay u geysanayaan. Waxaa mucaaradka sii xoogeysanaya islamarkaana xilligan ku dhaqan gobolada la magac baxay SSC ee loo yaqaano Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku baaqeen in Somaliland ay ka baxayaan, maadaama ayagu ay sheegeen waxa ka dhacay magaaladaasi inay yihiin dhibaatooyin aada u ballaaran, loona baahan yahay xilligan si toosa in baaritaan lagu sameeyo. Dhimashada dadka rayidka ah ayaa kor usii kacaysa. Somaliland waxa ay weli xilligan ku guuldaraysatay in ay hab milatari arrintani u xaliso, xaaladda ayaana cakiran, maadaama ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood tillaabooyinka ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu ay kasii dartay. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada laga keenay dalka Eritrea, kuwaasi oo tababar ugu maqnaa sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa ciidamadani waxaa sanado badan uu sheegay in tababar kusoo qaadanayaan dalka Eritrea, waxa uuna xilligaani kala hadlay qorshaha ay leeyihiin iyo sidoo kale habka loo howlgelin doono saraakiisha ka tirsan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiisha Eritriyaanka ah ayaa waxa ay ka wada hadleen xilligan ciidankana, iyaga oo kula dardaarmaya in xilligan ay qarankooda u adeegaan, islamarkaana ay si toosa kaga wada shaqeeyaan xilligan sidii dalka loo xoreyn lahaa. Ciidamadan ayaa waxa ay joogaan magaalada Muqdisho, dhowaan waxaa laga soo celiyay dalka Eritrea, waxa ayna gaanayaan 600 oo askari, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in xilligani loo qaadi doono fariimaha dagaalka ee Al-Shabaab lagaga xoreynayo si ay qeyb weyna kaga qaataan Dowladda Eritrea ayaana Soomaaliya waxa ay kaalin weyna ka siisay xilligan arrimaha tababarka ciidamada, waxaana socda qorshayaal kala duwan oo ciidamo cusub wadankaasi lagu geenayo si ay qeyb kaga noqdaan howlgallada kala duwan ee ka socda dalka, islamarkaana tababar ay ugu soo qaadan doonaan wadanka Eritrea. Sidoo kale ciidamo fara badan oo gudaha wadankaasi ku sugan ayaa la filayaa maalmaha soo socda in Soomaaliya dib loogu soo celiyo, maadaama xilligan la dejinayo istiraatiijiyadda ballaaran ee ciidamadani lagu soo dhammaynayo islamarkaana lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysaan helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.